Ciidagale markii waddada la dhagax dhigay kamuu hadhi iyo gatoodin oo taaqabyada ah waynala dabaaldegeen. Annaguna wax kastoo Ciidagale loo qabanayo waanu la dabaaldegaynaa. Naftoodiiba noo hureen, annaguna nafteeda iyo maalkayaga intaba waanu u huraynaa Ciidagale. Nin hadlay iyo nin aamusanba, beesha Arabweyne waxaan leeyahay, madaxweynuhu isagoon cid kale waxba u qaban ayaa wuxuu bilaabuu wixii ugu horreeyay uu dhagax dhiga ka dhigay waddada Balligubadle tagta. Maanta haddii bangan yaro qoolxaday wax laga qabanayo, cidna aynu ugu xigno. Haddii laga shaqeeyana aanaan ku qadaynin, haddii caws laga daaqayana aanaan ku qadayno, kuwa cid ugu xiga aanu nahay. Sidii qaawanayda loo hadlayey in loo hadlo maaha. Raalli ka ahaada nimanka naftoodii noo hibeeyey, haneeyey. Maanta annaguna wax kasta oo loo qabanayo inaanu haniyeyno ayaa nagu waajiba. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin amura dunya wadiin. Halkan aan ka hadlaya caawa waxa weeyaan degmada Salaxley, anigoo halkan saacaddan u jooga soo dhoweynta madaxweynaha. Anigoo u jooga halkan, waxa aan cid kasta u sheegaya, nin hadlay iyo nin aamusanba, beesha Arabweyne waxaan leeyahay, madaxweynuhu isagoon cid kale waxba u qaban ayaa wuxuu bilaabuu wixii ugu horreeyay uu dhagax dhiga ka dhigay waddada Balligubadle tagta. Maanta haddii bangan yaro qoolxaday wax laga qabanayo, cidna aynu ugu xigno. Haddii laga shaqeeyana aanaan ku qadaynin, haddii caws laga daaqayana aanaan ku qadayno, kuwa cid ugu xiga aanu nahay. Sidii qaawanayda loo hadlayey in loo hadlo maaha. Taayada waxaanu leenahay, raalli ka ahaada nimanka naftoodii noo hibeeyey, haneeyey. Maanta annaguna wax kasta oo loo qabanayo inaanu haniyeyno ayaa nagu waajiba. Waxaanu sheegaynaa, aanu cid kasta u sheegaynaa, dheri nin dul taagan baa laf kala baxa. Jaar baanu nahay, waanu dul taaganay. Haddii laga shaqaynayana ku hungoobi mayno, haddii caws laga daaqayna ku hungoobi mayno. Madaxweynehana waxaanu leenahay, mashaariicda aad waddo sidaa iyo sidii kasii wanaagsan noogu wad, madaxweyne. Haddii aanu nahay gobolka Hawd iyo degmada Salaxley, waanu qatanay, waanu ka qatanay shan dowladoodoo kaa horreeyey. Wax allaala iyo wixii aad noo soo hesho boqolkiiba inaanu xaqayaga helno ayaanu madaxweyne kaa doonaynaa. Dadkana waxaan u sheegaya in la hor yaaco madaxweynaha 5ta sannadood ee nagu soo socdana. Qofka arabe madaxweynaha ka daba hadla ama dowladda ka daba hadla, waraabaha cadciya kama duwana. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, cid kasta oo isku dayda annaga Ciidagale markii waddada la dhagax dhigay kamuu hadhi iyo gatoodin oo taaqabyada ah waynala dabaaldegeen. Annaguna wax kastoo Ciidagale loo qabanayo waanu la dabaaldegaynaa. Naftoodiiba noo hureen, annaguna nafteeda iyo maalkayaga intaba waanu u huraynaa Ciidagale. Dowladdana waanu hor yaacaynaa. Dowladdii ugu horreysee waxqabadkeedana soo gaadhsiisa ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dowladda uu xukumo. Inkastoo anigu xusbi yar, urur yaroo markii dambe buulhunguri kulmiyaa iga noqday, inkastoo anigu aan waday, haddana dowladdii koobaad ee waxqabadkeeduna soo gaadho weeyaan.
Wasiiradeeda iyo madaxweynaha iyo jahaynteedaba in la hor yaaco ayaa waajiba, waanaanu hor yaacaynaa. Saacadda halkaa waxaanu taagnaynaa waa soo dhaweynta madaxweynaha. Wax kastoo uu qabanayana waxa aan lambar wankaananu ka ahay, waana in la hor yaaca. Nin waliba cururkiisu biyo kaga dharkaa, kaga ciilbaxaa. Madaxweyne, maalintii hore aan lahaa dowladdu dadkeeda hala hadasho, dowladdu dadkeedii dee way la hadashay. Waa tii halkan ugu timi, wasiiradu yimaadeen, wasiirkii madaxtooyada yimi. Dowladdu dadkii aan idhaha la hadasho dee way la hadashay, way ka jawaabtay. Kiliibkaygii hore way ka jawaabtay, waanay mahadsantay. Dowladdu dadkeediina way la hadashay. Waxaan leeyahay dowladda ha la hor yaaco, oo kastoo ay qabanayso ha la hor yaaco. Ciidagalena adeer laysgarab taago, naftiisiiba kugu horay. Arabow, laysgarab taago ciidagale, naftiisiiba ku horay. Marka dowladdu halkaa layska dhigo, raggii naftooda noo horay adeer waanu la dabaaldegaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waxbaanu la qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.